Waddan dee wuxuu ku faanaa waa dhalinyaro weeye.
Fikirkan dhalinyarada lagu horumaray waxaa kusoo maxday guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waxaanu ka arkaa inay fursaddaasi tahay fursad aada u qaali oo dhallinyarta aqoon-yahanka ay heleen.
Laba shay baana la iswaafajiyay hadee jiraan: khibradda dadka waaweyn iyo energy-ga iyo firfircoonida dadka yar.
Marka dhalinyaro la shaqaalaysiiyey, waxyaaba badan baa iska bedelay geedi socodkii garsoorka.
Waxaa noqday qof hamigiisu marba marka ka dambeeya kor u sii kacay.
Dhalinyaronimada iyo awoodda garsoorka laga rabaa way iswaafaqayaan, lianno marka horeba waa in waxyaabo badan qofka loo soo doortaa. Qofkan waa dhalinyaro uun aan la odhan.
Horta marka koowaad dad waaweyn lagama maarmi karo oo dadkan waa macallimiinteennii.
Waa qorshihii aan la imiba markaan reformka samaynayniba.
Dhallinyaradu waa lafdhabarta qaran kasta uu ku taamo, waana haybadda qurxisa jiritaanka dowladnimo. Hay-adda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid ah goobaha ay sida weyn da'yartu uga dhex muuqdaan mansabyada sare ee shaqada. Tan iyo intii guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed loo magacaabay garsoorka dalka, waxaa sida shamaca uga dhex ifayey hay-adaha garsoorka dalka da'yar aqoon iyo waaye aragnimo lagu soo xulay, kuwaasi oo ay awooddoodii durbaa degdegsiimo xagga dacwadaha ah iyo daahfurnaan horseeday.
Fikradda ah in dadka da'da yar leh, hablayaynamaba, jaanis la siiyo waxay ka mid tahay in institutionisku ama meeshaa laga shaqeynaya ay noolaato, waayo jiilba jiil markuu ku wareejiyo ee da'yar soo socota la helo ee iyagu wax bartaan ee haddana kuwo kale ka daba yimaadaan, institutionkaasi wuu hana qaadaya, wuu hormaraya, weligiiba wuu jiraya. Laba shay baana la iswaafajiyay hadee jiraan: khibradda dadka waaweyn iyo energy-ga iyo firfircoonida dadka yar. Marka in dadka yarar la soo geliyo oo manaasib loo dhiibo oo hogaamin loo dhiibo oo lala yimaado waa qorshihii aan guddiga cadaaladda hordhigay. Marka in da'yartaa hablo, weliba inamada iyo habluhu si siman, oo ay weliba habluhu badan yihiin bay hogaaminta ugu jiraan. Kaaliyayaasha sare waa qofka labaad ee maamul ahaan guddoomiyaha maxkamadda ku xiga.
Dhallinyarada mansabyada sare loo dhiibay ayaa ka warramay sida ay u arkaan da'yartii baryaha qaar ku yaraa garsoorku in ay fursad u helaan jagooyinka sare ee garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaan u arkaa barnaamijka dhalinyarada ee xagga garsoorka xilal sare loogu dhiibayo ama mansabyo sare loogu dhiibayo inay tahay dhiirigelin la dhiirigelinayo dhalinyarada oo tusinaysa in dhalinyaradu mansab kasta oo dowladeed, ama ha sareeyo ama ha hooseeyo, ay qaban karaan, ay kuna xidhan tahay aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda.
Uu ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare fursadda iyo jaaniska uun ayna siiyeen inaanu mansabyada ugu sarreeya ee bahda garsoorka inaanu wax ka qabanno oo aanu hogaamino. Waxay yididiilo iyo dhiirigelin ay u tahay bahda garsoorka, gaar ahaan dhallinyarada dalkooda mustaqbalka kale inay higsadaan mansabyada ugu sarreeya ee bahda garsoorka inay ka gaadhaan. Aad bay ii farxad gelinaysaa.
Barnaamijka fursadiinta da'yarta waxaan arkaa wax higsiyo himilo gelin kara dhalinyaradii.
Waxaanu ka arkaa inay fursaddaasi tahay fursad aada u qaali oo dhallinyarta aqoon-yahankii ay heleen. Waxay u noqonaysaa shaqo abuur, waxay noqonaysaa in xooggoogii iyo maskaxdoodii iyo aqoontoodii laga faa'iidaystay.
Wax kastaaba update, wixii cusub bay ka yimaadaan oo dee dhalinyaradu maskax cusub wax badan maxay ahayday bay la yimaadaan aqoontooda oo kale. Marka wax badanna way bedelaysaa oo dhalinyaradu dhalinyaro kale soo jeedaysaa, waalidiinta wixii wax kale aaminsan way soo bahalkeyn kartaa, nadaabo badan bay bedeli kartaa. Aadna hadeer systemku ay u bedeshayba oo wax badan oo midho dhalin leh ay ka keentay.
Fikirku wuxuu ka soo maaxday nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Shabaab buu iyo dhalinyar buu howlgeliyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi dhalinyartuna way yani wax way ii gargaareen, odayaashuna way i hoojiyeen. Had iyo jeer waxaad arkaysaa qofku yani kolba da'da sii dhaafo inuu yani waxa sii dhinmayo oo horumar badan aanu yani u keenaynin, tamar badanna ayna ku jirin. Laakiin fikirkaa ka soo maaxday nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, madaxda markaa kolba waddan joogtaa ama way hirgelisaa oo fikirkaas yani waxa way hirgeliyaan, ama maahina way hilmaansiiyaan oo markaa way iska ilaawaan.
Marka uu ku mahadsan yahay guddoomiyaha maxkamadda yani waxa weye sare haddii fikirkii yani waxa nooca ahaa uu hirgeliyey oo yani waxa weye yani aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Waxaan u arkaa waxa weeyaan jaanis aada u wanaagsan. Waxa weeyaan xilli ay taagan tahay guddoomiyaasha dadka dhalinyarada in la soo geliyo garsoorka.
Marka hore waan ku faraxsanay waana soo dhaweynayaa in daa'irta fursad la siiyo, sababtoo ah waxa weeyaan waa jiil cusub oo cilmigooga iyo maskaxdooda iyo muruqooga intaba qaranku u baahan yahay.
Maanta marka train bahdii garsoorka uu ku biiro nin dhalinyari, wax weye muddo aadaa xooggiisa laga faa'iidaysanaya, muddo aadaa xooggiisa laga faa'iidaysanaya. Waa dhiig cusub, xawligii cadaaladda ku dhaqaaqaysa, wax weeye xoog.
Waana fikir aada u habboon kaasoo shaqo abuur ballaadhan u sameynaya dhalinyarta bilaa camalka ah ee dalkeena.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan in dhalinyarta yani bointigooga boyskooga ay wax la siiyo. Waanan hubaa inay kasoo bixi doonaan, yihiin dad kasoo baxaya, maadaama ay aqoontoodii kartidoodii leeyihiin dhalinyartu, hiigsanayaana meelahan iyo meel ka sareeba insha Allah.
Waxaan sidoo kale aada u hambalyeynayaa tirada gabdhaha ah ee maalinba maalinta ka dambeysa sii kordheysa ee kaaliyayaasha sare maxkamadaha kaga shaqo gala. Runtii waa arrin aada u muhiima, muddooyinkan dambena muxuu ahaayey kordhay. Waxaa kaloo iyadana jirta inay gabdhuhu ku bateen oo ay qaataan muxuu ahaayey culunta looyarnimada, weliba ilaa heer master ay ka gaadhaan, oo weliba sidaan maqlay ay xukuumadda iyo maxkamadda sareba ay scholarship ku sameeyaan jaamacadooda labaad. Taasina runtii haweenka dhibanayaasha ahi dee haweenuunbay inta badan u tegayaan oo ay wixii dacwada ay leeyihiin ay weydiinayaan, kala tashanayaan. Marka in nambarka haweenku bato aada baan ugu hambalyeynayaa gabdhaha inay waxaana leeyahay intaa iyo in ka badanba dadaalkiinaa sii wada.
Da'yarta ayaa tamartoodii isugu geeyey dhaqaajinta dacwadaha soo gala xarumaha maxkamadda, iyagoo u heelan wax u qabadka dadweynaha muraadka u leh xagga garsoorka.
Saameyn weyn bay ku yeelatay welibana, maadaama iminka tusaale ahaan oo kale waqtiyadii hore dacwadu way badnaan jireen, waqti badan bay qaadan jireen. Isla laakiin imika waxay yaraatay waqtigii dacwadu soconaysay, dadkii badnaa ee maxkamadda istuubi jiray, qof kasta waqtigiisii dacwadiisii si waqtiga loo ilaalinayo dacwadiisiisa markiiba way si fiican ba u baxayaan, cadaalad si fiican ba loo gaarhayaa. Marka taasna waxaa sababtay dhalinyarta aqoonta le badanaa ee la shaqaaleysiiyey.
Way ku yeelato dee horta garsoorka sidiisaba qof aan aqoontiisa lahayn walaal ma shaqeeyo. Marka markastoo cilmigu bato dee shaqadiina way hagaagaysa.
Saameyn togan oo aada weliba muuqata ayay ku yeelatay. Waxaynu ognahay maanta hadda saacadda ay la fadhinaan waa 7dii subaxnimo. Garsoor may dhici jirin 7da subaxnimo xafiiska shaqo ka bilaaba, may dhici jirin. 7da subaxnimaan hadda shaqada bilaabana, 1da iyo barhka duhurnimona waanu ka baxaynaa. Taasi waxay kutusisaa saameynaha togan ee ay dhallinyaradu ku yeelatay, ee dhallinyarada garsoorka soo gashay ay ku yeesheen bahdii cadaaladda.
Marka dhalinyaro la shaqaaleysiiyey, waxyaaba badan baa iska bedelay geedi socodkii garsoorka. Waxyaabaha badan ee iska bedelay garsoorkana waxaa ka mid ah dadka dhalinyarada way ka firfircoon yihiin dadka waaweyn, way ka waxqabad badan yihiin runtii. Marka waxyaaba badan baa iska bedelay hawlihii oo ay dardargeliyeen dhalinyaradu, iyaga oo waqti badan qaadanaya, iyagii oon ka daalaynin.
Waxa aad dhici jirtay in dacwaduhu ay raagaan. Dhalinyarada la magacaabo waxay sabab laba qodob bay soo kordhisay. Waxay soo kordhisay dacwadihii inay dedejiyaan oo dacwaddii ay si sahlan u dhammaato markiiba.
Dee adduunyadii maanta teknolojiyad baa lagu hoggaaminaya, garsoorkii shaqadiisina kama maarmayso iyana teknolojiyadii. Dhallinyaradii waxay awood u lahaanayaan inay la jaan qaadaan shaqada teknolojiyadda lagu beys garaynaya, inay la jaan qaadaan oo habkii qoraalka iyo soo saaristii xukunada iyo nidaamyadii la isticmaalayay oo dhan waxaa laga yaabaa inay wax badan kombiyuutarada ku xidhnaato. Marka dhalinyarada iyagoo marka hore dee aqoontooda ay dhisan tahay oo garanaya waxaan ay ka garsoorayaan oo haddana teknolojiyadii la jaan qaadaya ayaa waxay imanayaan goobta shaqada imanayaan. Markaa shaqo wanaag bay iyo dhalinyaradii samaynaysaa.
Dhalinyaradu waxay aada uga qayb qaateen habsami socodka cadaaladda
Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Waxaan ognahay hadda garsoorayaasha ka howlgala maxkamadaha ee dhalinyaradii waa garsoorayaasha ugu firfircoon cadaaladda ama garsoorka, hadday noqoto xagga dedejinta dacwadaha, hadday noqoto xagga wax ka beddelka shaqada, hadday noqoto maxay tooley u garnaqa dadka oo si transparency oo cadaaladeed dadka ay ugu garnaqayaan.
Aad bay ugu yeelatay, waayo dhiig cusub iyo energy iyo firfircooni badan baa kusoo kordhay. Marka dadka qofba qofku ka daayar buu ka energy badan yahay, dabeedna wax soo saarkii baa sare u kacay, shaqadii adeega dadka loo qabanaya fiicnaatay, firfircooni badan baa timi. Aad bay uga qayb qaadan karaan, waayo iminka dadkaa u shaqaynaya bulshada ay u imanayaan waa dad da'yara oo garsoorayaal da'yara, xeeraaliyaal da'yara, kaaliyayaal, qareenno, waa dad wada da'yara oo systemkii soo galay.
Dallacsiinta markii ay heleen kadib, waa sidee dareenka dhallinyaradu?
Barnaamijkan fursasiinta da'yartu markuu yimiday, waxaa noqday qof ididiile leh oo ku hamiyaya inuu kolba marba uu istab sii qaado.
Waxaan dareemayaa booska maanta aan joogo inaan meel inaan sii gudbo. Waxaan is ogaaday haddii la iga shaqaysiiyo inaan shaqayn karayo, halkan iyo meel ka sarreysa, meel ka sarreysaba inaan qaban karayo ayaan ogaaday. Waayo qofku wuxuu ogaanaya inuu qofka karti leeyahin kale dee markaa shaqo loo diro.
Iminka anigu shalay waxaan ahaa kaaliye caadiya oo maxay ahayd dee wax title oo iminka titleka haysto kale maan haysan maanta, laakiin alxamdulilah waxaan ahay kaaliye, haddana waxaan ahay xisaabiye. Berri ka maalin insha Allah titleka mid kasii weyn insha Allah waan rajeynayaa inaan gaadho.
Sababtoo ah ninka dhallinyarada ah ee garsoore loo magacaabay haddii uu hiigsi waayo oo meeluu hiigsanaya aanay jirin, guddoomiye hadday noqoto iyo hadday meel kaleba noqotoba, waxa sabab ay u noqon kartaa inuu iscasilo.
Hiigsigayga iyo moralkaygu aad buu u fiican yahay. Ilaa hadda wax aan kaga niyad jabo shaqada aan hayo ma hayo. Garsoore degmaan ka soo bilaabay oo weliba degmooyinka tuulooyinka yaryara, haddana degmadii aad ahayd baan imid markii xigtay. Hadda garsoore gobol baan ahay. Waxaan sii hiigsanaya insha Allah inaan kasii dalco rafcaan ilaa maxkamadda sare, aan ilaa aan gaadho masabka u sarreeya garsoorka insha Allah.
Moralkayga riskiga wax iska bedela wax badan. Anigu kaaliyaan ka bilaabay maxkamadda gobolka, nimankan waxaan ka maraya darajada kaaliya sare ee madaxa shaqaale oo kale. Alxamdulilah, doon ku niyadsama insha Allah. Waxaan rajeynaya intaan meel ka sarreysa inaan ka qabto bahda garsoorka.
Runtii waxaa iska bedelaya waxa weeye qofku maalin kasta uu dalacad helo oo mar kasta emotion iyo moral qofku uu niyad ahaan uu u helo moogtay. Marka waxaad wax iska bedelay mar kasta oo dalacaad hesho oo mar kasta oo aad shaqadaadii sidii si ka wacan aad usii qabato. Marka aniga ka Cabdiweli ahaan aad baan dee ugu faraxsanay inaan hadda soo gaadho darajada garsoore maxkamadda rafcaan. Wax weyn baana isa kii bedelay xaggii dee shaqada, hadday noqoto ugarnaqii dadka, hadday noqoto cadaaladii, wax badan badan baa isa kii bedelay.
Dhallinyarada ayaa xusay in aanay da'da iyo shaqadu saameyn isku lahayn, balse ay hanan karaan xafiisyada sare mar walba haddii ay aqoontooda iyo kartidoodu dheeli tiran tahay.
Siday iskula jaan qaadayaan dhalinyarta cusub ee la shaqaalaysiinayo iyo shaqadii waayo aragnimada badan u baahneyd ee garsoorka, waxay noqonaysaa inuu qofku dadaal dheeraad ah uu sameeyo. Inta badanna waxaa lagu shaqeynayaa de waa shuruuc, in qofku shuruucdaa uu aqoon u yeesho. Markaa mar kastoo sharciga ku shaqayso oo masalo kastoo ka hor timaada aad xagga sharciga u celiso, waayo aragnimadii faraha badnayd qof loo kalaad noqonaysaa, waayo markaa sharcigii dabaqdo.
Shaqada wax loo kala qaadayaa laba garsoorka. Midi waa ta garsoorayaasha ilaa heer guddoomiyo garsoor baa taa la yidhahda, midna waa ta kaaliyayaasha, kaaliyayaasha sare ugu sarreeyaano waa kala laba shaqo. Ta garsoorka marka garsoore la taagan yahay, de horta waxay u baahan tahay mas-uuliyad badan oo xag aqooneed ah oo maadi iyo diini ah iyo karti waayo aragnimo waa loo baahan yahay. Tan kale kaaliyaha dee qofku da'diisu wax badan ma xanibayso. Dadku jaamacadaha waxay kasoo baxaan iyagoo mas-uuliyad qofku qaadi karo. Marka dee anu waxaan u arkaa inaan dhibaata ka imanayn shaqada dhalinyarada loo dhiibay.
Isla jaan qaadi karaan, waxay ku xidhan tahay in qofku wuxuu qabanayo si fiican u barto. So marka wax dhibaato kuma keenayso.
Horta mar walba khibradu iyo dadku waxay dhahaan "experience is the life". Haddana dee waqti bay u baahan tahay in la siiyo. Kole dee aqoontii ay hayaan bay keenayaan bilatay khibradii waxaa ka dhiman.
Intaan waddanka kusoo noqonay interval waxaa dhacday, burbur baa dhacay. Marka waxay ka saartay da' dhan baa meesha ka baxday. Marka waxay noqdeen dee da'a iyo da' ma garanaysaaye imikun wax soo barto dhalinyara. Marka da'dii dhexe ee ciddaa bedeli hadda meesha ka baxday. Marka aqoontu had iyo jeer iyo khibraddu way kala duwan yihiin. Oo dee khibraddu horta dee waa tuugu muhiimsan.
Laakiin aqoontii bay noqotay, aqoontii baa looga baahday, ma garanaysaa, maxkamadihii Somaliland. Saasay dhalinyarta chance u heleen inay soo galaan.
Dhalinyaronimada iyo awoodda garsoorka laga rabaa way iswaafaqayaan, lianno marka horeba waa in waxyaabo badan qofka loo soo doortaa. Qofkani waa dhalinyaro uun aan la odhanin. Waa inay tusaale ahaan oo kale waa inuu qof diin la dhalinyaro oo qof diin la ahaado, waa inuu qof cilmi la ahaado, waa inuu qof degan oo itagiskii uu ku tegi lahaa garsoornimada iyo waxaa marka horeba qof haysta. Marka qofkaasi wuxuu noqonayaa qof buuxo, dhinac walba akhlaaqdiisii iyo diintiisii iyo cilmigiisiiba ka dhamaystiran.
Guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa tibaaxay sida ay isku waafajiyeen da'yarta loo igmaday mansabyada sare iyo waayeelkii way aragnimada u lahaa howlahaasi xagga garsoorka.
Qodobka ah dadkan da'yarta fursadda la siiyey iyo khibradda ah, waxaanu ku mataanaynay oonu isku nabnay dadkii khibradda lahaa iyo kuwii yaryaraa, in kana energygiisa laga faa'iidaysto oo uu de shaqeeyo, qofkii khabiirka ahaana la taliyo noqdo, hogaamiyo maxkamadaha, kuwa tusaale ahaan rafcaanadoo kale, maxkamadaha imika rafcaanadoo kale waxaa jooga dadka khibradda leh, maxkamadaha gobollada iyo degmooyinka saasi leeg waxaa jooga dad khibrad leh iyo dadkaa da'yarka ah, garsoorayaasha, kaaliyayaasha. Marka dadkii khibradda lahaa way ka hoos shaqaynayaan iyagoo position leadershipna haya. Markaa iskama hor imanayso ummad ama institutionna wuxuunbuu ku hormaraa marka la mideeyo firfircoonida iyo quwadda iyo energyga ka yar iyo khibradda ka hore waayo aragnimada leh, rag iyo dumarba. Haddii labadaa la isku garaacana way dumaysaa institutionka, oo uu kan khibradda la idhahdo yaana cidigaag soo dhawaanin, oo cagta geliyo qof kastoo soo socda. Kan yaree firfircoonida leh ama qofkan yaree rag iyo dumarba firfircoonida lehna uu deny gareeyuu dafiro qofkan weyne sii jooda khibraddiisa iyo cilmigiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo sanawaadka dheer uu shaqaynayay, way isku dhacaanun, dabeedna burbur baa ka soo baxa. Laakiin marka la mideeyo ee la walaaleeyo ee lagaga wada shaqaysiiyo, waxa soo baxaya outcome-ka ama natiijada ugu fiican baa soo baxaysa. Annagu taanu samayno waa tan dambe, in la mideeyo oy kala faa'iidaystaan. Qof weligii ma joogo, annagu joogi mayno, kuwa kale joogi maayaan, laakiin inay dad resource fiicani ku hadhaan oo shaqada sii wada oo weligood ay deedna garsoorku noqdo hay'ad, ma garanaysaa, hana qaado oo halkii ay taagnaan jirtay ka sii fiicnan oo haysata dad kala duwan oo khibrado kala duwan leh ayay noqonaysaa.
Cadaaladdu waa dawe marka uu dadweynuhu dadnimada ilaashe dulmiga iska dhow.